Madaxweynuhu siyaasadda uu hogaamiyaa, mucaarad iyo muxaafidaa la rabaa inuu doodo ka dhaxayso. Horta masaajid fariin uu ka soo dhiibayo loogama baahna. Shir jaraa'id ha qabto, dadka ha kula hadlo, wariyaashu waxa weydiiyeen, hadhowna dadka ka siyaasadiisa aan ku qanacsanayn ha ka soo jawaabeen. Laakiin masaajid ayaan ka khudbaynayaa waana iska tegayaa, horta kuma habboona taasi, waa sax ma aha. Horaa waxaan loo soo tijaabiyey madaxweyne ku-xigeen awood ma leh. Madaxweyne ku-xigeen wuxuu sugaa madaxweynuhu inuu dhinto iyo inuu safar aado, go'aan fiicanna ma qaadan karo. Marka madaxweyne ku-xigeen awood ma leh. 10 jeeraan ku celiyey. William Ruto hadda Kenya madaxweyne ka ah ayaa 10 sano madaxweyne ku-xigeen soo ahaa.
Maxaad tilmaami kartaa? Dalka waxaan ognahay xukuumaduu leeyahay golo wasiir, ra-iisul wasaaruhu madaxweynaha soo magacaabay oo codka golaha shacabka helay ansixiyeen. Wasiiradaas shaqadooday qabsadaan, shaqada waxaa ku kontaroola oo ra-iisul wasaare u ah Xamse Cabdi Barre. Baarlamaanka wuxuu leeyahay guddoon aqalka sare iyo golaha shacabka. Madaxweynaha awoodda hadda uu haysto aad tilmaamtay maxay tahay?
Diinteennu ma qabto diin iyo siyaasad la kala saaro, waa isku jiraan.
Masjidka maxaa ugu eri madaxweynaha masjidka maxaa ugu eryeynaysaa wasiir haddii faslu diin can dawla aada qabin?
Hadduu saas taa ha furo marka masaajidka, waxba kama qabo. Ha noo fadhiisto, hana ballamiyo, jimcahan isugu imaanaynaa, aragtidiisau jeedsanaa, idinkana ha idin ballamiyo, annaguna waa doodaynaa, asaguna waa doodayaa, idinkuna su'aalaad keenaysaan, waxba kama qabo. Madaxweynaha waxaan dareensanaa macalinimada uu kusoo daahay inay wax u dhimayso oo uu rabo inuu waxuu rabo asigu fuliyo, annaguna arday noo arkaa. Waxaasina sax ma aha. Madaxweynuhu siyaasi waay hadda, macallin ma aha.
Sidoo kale nin culamaa tahay, diintana wax ka yaqaano oo culamada Soomaaliyeed qayb ka ah. Dadka aaminsan siyaasadda dalka in aan masaajidda lagala hadlin waxaa la yidhaahdaa waxay aaminsan yihiin qadiyadan ah faslu diini can idawla, oo diinta iyo dowladda in la kala saaro ah. Mawaaqiftaas hadda in laga soo gudbay oo masjidka iyo lagu doodo, lagu niqaasho, siyaasadda laga hadlo, dadka waxa ka qaldan la toosiyo, maxaa ku jabay?
Golaha wasiiraduni prime ministerka laftiisu asagoo ilaalinaya madaxweynaha ha isku dhicina iyo inay asaga qabow haysataa ma kala aqaano. Shaqadiisii ma qabsanayo. Shaqooyinka hadda oo madaxweynuhu qabanayo dhan 70% waxaa iskale prime ministerka iskale.
Shaqadaas maxay tahay? Kow, laba dheh wasiir, shaqadaas hadda madaxweynaha uu qabto, wasiir ra-iisul wasaaraha uu lahaa, tilmaam.
Laakiin banaanka wax laga keenayo oo wixii heshiis ahaa lagu burburinayo oo annagana kala qaybinaya oo argagixisada aan la dagaalamayno naga jeedinaya, waxaasi wax saxa ma aha. Dadka ka soo horjeedane dalkay u danqanayaan. Annagu hadda maxaan u xiiqaynaa? Inaan xiiqna maxaa keenaya? Waxaa keenaya wixii bulshada dhibaya inaan ku xiiqno ayaa waajib nagu ah. Waayo waxaan fiirinaynaa fogaan cabiraan ku hadlaynaa, fogaan cabir. Haddaadan fogaan cabir lahayn wax walbaad iska samaynaya, laakiin fogaan cabirku waa diidan yahay waxaas wixii dastuurka ka maqan.
U weecanno dhankan kale ee dastuurka in dib u eegis lagu sameeyo, dhammaystir markaa heer dhammaystirnaan uu gaaro, waa ku meel gaar muddo dheer. Madaxweynaha iyo dowladdan marka ay timid waxyaalaha aad ay ugu shaqaysay ay ka mid tahay in ay markaa isla markiiba ku dhawaaqday in dastuurka wax laga qaban doono. Golihii wadatashiga qaranka madaxweynaha uu isugu yeeray, go-aanka baa soo baxay. Kadibna xildhibaanadii ilaa hadda waa kala taagan yihiin oo qaar baa waxay ku doodayaan in xilligan aan la joogin dastuurka in markaa dib u eegis ama dhamaystir lagu sameeyo ee mudnaan kale ay jirto. Waad la socotaa xaaladda wasiir Xundubey, maxay tahay aragtidaada ku quman wax ka beddelka dastuurka lagu sameynayo ay qayb ka tahay dalka in uu qaato nidaam madaxweynenimo?
Waa mahadsan tahay. Horta xildhibaanada arrinta hortaagan waa mahadsan yihiin. Sideeraba dastuur waa heshiis bulsho, bulshana wixii ay ku heshiiso ayaa lagu dhaqaa oo lagu haayaa mooye. Haddaad adigu wixii lagu heshiiyey adigu aad ka tagto waa dhibaato. Waddankuna sidiisa doorashooyinkay madaxdu siday ku yimideen waa la ogyahay oo kuma imaan si oo lawada leeyahay, kuma imaano si xeer jajabahay ku timiday. Marka dastuur haddii la bedelayo wuxuu u baahan yahay talo badan iyo la tashi badan, ra'yiga dadweynaha, ra'yiga ururada bulshada, ra'yiga maamul goboleedyada, ra'yiga culummada, ra'yiga siyaasiyiinta, bulshadoo dhan in laga talageliyo ayuu u baahan yahay. Waqti dheeruu u baahan yahay.
Waa markii la wada joogo intaas u baahan yahay. Haddii la kala maqan yahay sida haddana haysatoo kale oo Somaliland maqan tahay oo Puntland maqan tahay, meesha laga soo bilaabana ay aheeday golaha la yidhaha wadatashiga oo isagu laftiisuba aan golo hadda yacni aysan ahayn inuu ka soo bilaabato aysan ahayn, laakiin asagiina hadda ay ka maqan yihiin maamullo ay ka maqan yihiin. Waxa waaye arrintaas waa arrin lagu degdegay, waa arrin loo baahan yahay in dib looga durko, in laga joogo. Waana arrin sidaan sheegaya hadda amniga aan ka hadlayno oo wax nooga hagaageen magaalada Muqdisho iyo meelaha kaleba, conflict siyaasadeed ama isku dhac siyaasadeed oo ayay abuuraysaa. Taasuna waxay markaa setback waxay dhahaa ama ay ku noqonaysaa dhabarjab. Dhabarjab waxay ku noqonaysaa horumarka amniga iyo horumarka geedi socodka dowladnimada. Marka arrintaasi arrin saxa ma aha.
Waayahay.
Waa arrin loo baahan yahay inaan hore loogu socon oo hadda intay noo geysataa tarar, hadday tarar noo geysata, marka waa in laga joogo.
Wasiir, cabsida la qabo maxay tahay? Maxay tahay cabsida xooggan ee hadda aad muujinayso, xildhibaanada qaar ay muujinayaan, madaxweynaha laftiisa uu sheegay cabsida in la joojiyo waayo tallaabadan waa inaan qaadno? Cabsida taagan ee dastuurkaas in dib u eegis lagu sameeyo oo baarlamaanka ay dib u furaan, wax kabedel lagu sameeyo ilaa heer afti u gaaro, cabsida laga qabo maxay tahay imaanaysa?
Cabsi maahe, wax la hubo waaye, wax la hubo, dhibaato la hubo waaye, cabsi ma aha. Horaa waxaan loo soo tijaabiyey madaxweyne ku-xigeen awood ma leh. Madaxweyne ku-xigeen wuxuu sugaa madaxweynuhu inuu dhinto iyo inuu safar aado, go'aan fiicanna ma qaada karo. Marka madaxweyne ku-xigeen awood ma leh. 10 jeeraan ku celiyey. William Ruto hadda Kenya madaxweyne ka ah ayaa 10 sane madaxweyne ku-xigeen soo ahaa. Buugga la yidhaahdo Aadan Barre Ducaale oo qoray oo la yidhaahdo For Record ayuu gogoldhig u sameeyey. Gogoldhigoo ku sheegay 10 sano oo madaxweyne ku-xigeen ahaa wax shaqaama hayn. Sidaa darteed madaxweyne ku-xigeen wax jira ma aha. Dowladaha madaxweyne ku-xigeen le iyo madaxweyne waa dowlado aan hubeysnayn, siyaasadda heshiisku ah, maxkamado wax kala saari kara leh, bulsho rayada leh, warbaahin madax bannaan leh, nabad heesta. Annagu arrimahaasi maba geli karnaba. Waa inaan ku soconnaa sida aan nahay. Mana aha cabsi, waa arrin la hubo inay nagu ridi doonto god. Waayo madaxweynuhu hadda laftiisa ayuu awooddi badan awooddi haystaa oo awooddii golaha garsoorka golihiisii oo la rabo inuu maxkamadaha ka tala bixiyo, inuu ka bixiyo systemka garsoorka waa maqan yahay. Golihii wasiirada tala badan male, baarlamaankii waa kaasoo waxa waaye garbaduubaa lagu wadaa. Hadduu madaxweynuhu awoodii o dhan haystaa, haddii loo sharciyeeyani waaba ka sii daran. Marka annagu waxaan leenahay awoodda hadda uu qaatay waa boobay ku tahay oo awood sharciya ma aha, laakiin haddii la sharciyeeyo waxay naqon doontaa in wax walba hal qof gacanta u galaan, waxayna dib noogu celinaysaa waxyaaba aan ku soo jabnay oo haaraheedu weli nagu yaaliin.
Waa hagaag. Cabsida la qabo iyo waxa hadda dhacayo sida hadda aad u tilmaamtay waxay tahay hal qodob waxa aad tilmaamtay oo dalka in madaxweyne markaas uu guuro. Haddii qodobkaas dhinac kale loo dhigo oo sida hadda dalka uu ku socdo madaxweyne iyo ra-iisul wasaare nidaamkaas uu ku socdo, laakiin ba dastuurka la furo oo laga doodo oo la dhammaystiro, laakiin qodobkaas aan laga hadlin, raalli aad ku tihiin, sidaasaan u fahmay.
Dastuurka sidiisa waxa ku qoran ee dhammaystirka u baahan ayaa loo baahan yahay in la dhammaystiro. Way ku qoran yihiin waxa dhammaystirka u baahan. Waxa dhammaystirka u baahan waa maqaamka Muqdisho oo ummaddu ku dulmantaha 20 iyo dhowr sano, waa maxkamadda dastuurka oo kala saari lahayd murunka hadda dastuurka kala saari lahayd oo maqan. Waxa waaye waa golihii garsoorka on kuu sheegay oo golaha wasiirada u dhigma oo soo qaban qaabi lahaa, soo diyaari lahaa garsoorku siduu ku shaqaynayo, madaxweynaha usoo gudbi lahaa, waa maqan yahay. Waa Somaliland arrinteeda in wax laga qabto way maqan tahay.
Waaya.
Dastuurka waxaa ku qoran in la dhammaystiraa loo baahan yaha, ma ogiye in banaanka laga doono oo tiirarka dastuurka la jibiyo oo wixii yaran heshiis ku ahayn la burburiyo wax meesha ku jira maaha.
Waayahay wasiir, waxaan rabnaa, waxaa tilmaamtay in madaxweynaha awood dheeri ah oo isaga uusan lahayn markaa hadda uu haysto. Maxaad tilmaami kartaa? Dalka waxaan ognahay xukuumaduu leeyahay golo wasiire, ra-iisul wasaare madaxweynaha soo magacaabay oo codka golaha shacabka helay ansixiyeen. Wasiiradaas shaqadooday qabsadaan, shaqada waxaa ku kontaroola oo ra-iisul wasaare u ah Xamse Cabdi Barre. Baarlamaanka wuxuu leeyahay guddoon aqalka sare iyo golaha shacabka. Madaxweynaha awoodda hadda uu haysto aad tilmaamtay maxay tahay?
Waaniga ku dhahaya u fiirso, fiiri, madaxweynaha sidiisa wax ka bilowda waxaa ka jira prime ministerka inuu magacaabo bisa dastuur ka bilaabata.
Markii uu magacaabana awoodda waxaa la qaybsanaya labada gole oo ogolaashaha prime ministerkana iskale, hadhowna xisaabtiisa iyo korjoogtaynta iskale. Wax alla waxa kaloo dhan asagay kusoo dhammaadaan, wax asiga ka bilaabo kara ma jiraan. Haddana wixii asagay ka bilowdu haayaan, asagaa inta u yeeray golihii wadatashiga ayaa leh waa in dastuurka la bedelo, kama bilaabata asaga. Golihii garsoorkan ku leeha waa asaga wax soo gudbin lahaaya maqlan. Golaha wasiiraduni ama prime ministerka laftiisu asagoo ilaalinaya madaxweynaha ha isku dhicina iyo inay asaga qabow haysataa ma kala aqaano. Shaqadiisii ma qabsanayo. Shaqooyinka hadda oo madaxweynuhu qabanayo dhan 70% waxaa iskale prime ministerka iskale.
Shaqadaas maxay tahay? Kow, laba dheh, wasiir, shaqadaas hadda madaxweynaha uu qabto, wasiir ra-iisul wasaaraha uu lahaa tilmaam.
Waxaa kamid a safarada faraha badan oo madaxweynuhu gelayo oo kala go'a lahayn, oo intuu baxo oo toddoba wadan, sideed wadan isoo marayo, heshiise uu soo saxiixayo, heshiisyadaas waxay yihiin aan la ogeyn, baarlamaanku ka warqabin waxay yihiin ayaa ka mid ah. Madaxweynuhu sidiisaba waxa waaye waa sharci ilaaliye. Golayaasha inuu isku golayaasha wixii hadda ka jooga, wixii maqan waaba maqan yihiine, ayaa loogu talagalay inuu isku hayo. Shir madaxeede gaarana waa ka qaybgeli karaa, laakiin shirarka hadda uu ka qaybgelayo waa kuwii arrimaha dibadda, waa kuwii prime ministerku hadday ugu bataan qaban lahaa.
Aragtida si kale haddii loo dhigo, waad mahadsantahay, laakiin meel xaggey ku qoran tahay, mudane, madaxweynaha ma safri karo oo safarada ra-iisul wasaaraha iskale? Si kale marka loo dhigo, shirar hadda ra-iisul wasaaraha uu ku qomanaa inuu galo oo shaqadiisa ah oo madaxweynaha uu qayb ka ahaa oo aad tilmaami karto ma jiraan?
Waaba kuwa ugu badanay, waa kuwa ugu badanba waayaba hadda maanaaba kala tiri karaba. Wixii uu soo maray badankooduba waxay ahaayeen shirar, waxay ahaayeen fulineed. Shirarka fulintana prime ministerka iskale, waayo golaha wasiirada oo prime ministerku horjooga u yahay ayaa iskale fulinta iyo jaangooyada siyaasadda Soomaaliya. Madaxweynuhu guddoon sare uu leeyahay maahine waxaan shaqa kuma leh. Muxuu marka prime ministerka golaha wasiiradu qabanayaan haddii shir kastoo soo baxa madaxweynuhu uu tegayo? Ma dhici karto, mana halhaleey karo. Hadda aan waxaan halhaley kara ma aha. Waaba almost waxaan ku dhahaa 70% waa wax laga rabay prime ministerku inuu qabto. Hadday asiga qabowgiisa tahay, hadduu madaxweynaha dhowrayo, asiga jirtaa, laakiin annagu ka shacab ahaan waa inaan la xisaabtanaa.
Waayahay, madaxweynaha dhowr mar buu kusoo celceliyey.
Adinka Adinka waxa yar, adinka laftiinani warbaahintu waxaa la rabaa inay ifiso waxa jira, ayadaa laga rabaa. Fiiri sida siyaasaddu u wada shaqayso. Golaha shacabka waxaa laga rabaa inuu dowladda korjoogto la xisaabtamo. Garsoorka waxaa laga rabaa inuu wixii gardaraa ka celiyo. Warbaahinta waxaa laga rabaa inay ifiso dhibaatooyinka jira. Wixii intaas qaba waayana shacabkaa laga rabaa inuu hor istaago. Marka idinka laftiinu shaqadiina ha gebina, sheega wixii jira. Warbaahin madax bannaan ayaa Soomaaliya waxa kaliya haysata waxa waaye annaan rabno inaan ku mintidno waa xurriyadda iyo madax bannaanida ay warbaahintu ilaa xad leedahay, oo dowlado fara badan oo ammaan haysta sida kale laakiin ay ka jirto kala tirsnimo uga fiicannahay. Marka idinka laftiinu shaqadiina qabsada, ma aha in laydin sheeg kaliya, waa inaad ifisaan oo dhahdaan waxan iyo waxan iyo waxan ayaa ka qaldan inaad tidhaahdaan loo baahan yahay.
Waa hagaag. Madaxweynaha dhowr mar buu kusoo celceliyey qodobkan dastuurka in dib u eegis lagu sameeyo, baarlamaanka uu shaqadaas qabto. Magaalada Muqdisho marka madaxweynaha uu joogo oo masjidka madaxtooyada khudbada uu kaga qayb galo, dhowr mar bay dhacday in ay baarlamaanka hawshaas ay qabtaan. Jamcadii u dambeysay madaxweynaha wuxuu soo hadal qaaday inaan laiscabsiin karin oo baraha bulshada iyo siyaasiyiin dhankaas aysan ka maamuli karin, oo dalka shaksi gaara uusan lahayn, oo cabsidaas la joojiyo, dalkana dhinaca uu isku raacayo, dastuur rasmi ah oo aan kumeel gaar ka baxna la yeelanayo. Maxay kula muuqanaysaa madaxweynaha in awoodda gaara uu saaro qodobkaas in baarlamaanka ay aqbalaan?
Madaxweynaha horta dhowr qaladoo meeshaas ku galay, waana inaan caqli celinaa. Waa walaalkeen, qof naga midahow ahaa, maanta annagaa madax ka dhiganay, annagoo noo shaqeeyaa, waa shaqaale ayuu u yahay ummadda Soomaaliyeed. Sida uu u socday inaan hagaajino oon toosino na annaga xaqaan u leenahay. Qof annagu intaan seef u dhiibanno uga harayno oon leenahay waxaa doonta samey ma jirto. Horta madaxweynaha ko horta waxaa laga rabaa masaajidka culummadu intay ka hadlaana iyadoon lagala doodin ay iska tagaan, laakiin culummadu waxay ka sheegayaan masaajida in lagu wada qanacsan yaha maaha, laakiin lagama doodo, meel laga doodo maaha. Culummadu way khudbeeyaan waana iska tagaan. Saas inuu noqdo lagama rabo. Madaxweynuhu siyaasadda uu hogaamiyaa, mucaarad iyo muxaafidaa la rabaa inuu doodo ka dhexayso. Horta masaajid fariin uu kasoo dhiibayo loogama baahna. Shir jaraa'id ha qabto, dadka ha kula hadlo, wariyaashu waxa weydiiyeen, hadhowna dadka ka siyaasadiisa aan ku qanacsanayn ha ka soo jawaabeen. Laakiin masaajid ayaan ka khudbaynayaa waana iska tegayaa, horta kuma haboono taasi, waa sax ma aha, waa kow.
Inta taas ha ka gudbin, waxaan rabnaa su-aal baa la iska weydiin karaa halkaas. Madaxweynaha waa amiirkii ummadda.
Dowladda Soomaaliyana waa dowlad 100% muslimiin ah. Amiirkii muslimiinta maalinta jamacada waxaa laga rabaa waaqaca taagan, xaaladda taagan dalka inuu iftiinsho. Madaxweynaha hadduu masjidka ku tukado, siyaasiyiin baa kusoo tukata halkaa, dadka shacabku waa ku yaryihiin. Kameradana la geeyo, xogta uu qabo iyo guuxa magaalada ka dhex jira haddii uu dadka gaarsiiyo oo uu sheego uu la hadlo, waxay ka fiican tahay in madaxweynihii u aamuso, la yidhaahdo muu hadlo, muxuu la aamusan yahay, oo madaxweynihii dowladdii ka horreysay dhacdadii ku dhacday ay ku dhacdo, miyaanan ahayn?
Ajiiraa la yidhaha, ajiir waa qof shaqaale ah, waa qof annagu noo kiraysan yahay, madaxdu aniga noo kiraysan tahay. Marka waa meelaha la qalday ka mid tahay. Amiir ma ahe, waa ajiir annagu noo kiraysan yahay, annagaa mushaarkiisa bixina. Ma rabno inaan ku qaldanno waxyaabahaas, waana waxyaabaha kalitalisnimada keena in qof aan shaqo u dirsanno annagu aan doorano la yidhaha amiir uu noo yahay. Ma aha waxaas wax saxa ma aha.
Micnaha amiir hadda waxaan ula jeeda oo aan usoo qaatay waxay tahay waa hogaankii dalka, baarlamaanka oo matalaya golaha shacabka Soomaaliyeed doortay, 5 4 sanaa xilka loo dhiibay oo na hogaami la yidhi, wixii qaldan iyo wixii saxan inuu kala saaro. Mucaarad baa la yahay oo adiga qayb aad ka tahay oo aad u sheegtaan wixii uu qaldo, isagana ummadii uu la hadlo, salaada jimcaha masjidka uu ku tukado, wixii u muuqanayana uu sheego, waxa uu ka qabana uu sheego. Amiirna waxaan kala jeedaa annaga shacabkaa wakiishay oo madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed uu madaxweyne u yahay.
Waxaan kuu sheegayaa horta, fiiri, madaxweynuhu wuxuu ka hadlayaa waxyaabo controversial ah oo iswada diidan oo lagu diidan yaho, xataa kuwa meesha kula dukanaya oo xildhibaanada iyo madaxda kale iyo shacabka iyo waxtarka dadka waxgaradka meesha ku dukanaya aysan ku waafaqsanayn. Saas darteed meel loogu talagalay in lagu cibaadeysto oo muran loogu talagelin, haddaad muran ku furto annaan lagaala hadli karin, arrinkaasi waa qalad. Hadda ka hor wuxuu masaajidka ka yidhi Puntland waxaa dhici karta in 24 ku burburto, maxaa la yidhaahdaa, ay ku burburto saacadood. Wax khatara waay waxaasoo kale. Waxyaa shala maalin dhaweed waxa markuu leeyahay, macnaha waxyaaba uu leeyahay lama cabsi geli karo, social media lama isticmaali karo. Social media Biden iyo Trump wax isugu diro waayo, adduunka o dhan wax isugu diro waayo. Social media maanta, baraha bulshadu adduunka maanta waa warbaahinta koobaad waaye, oo xataa tviyada iyo raadiyayaasha iyo dhammaan wakaaladaha wararku ay adeegsadaan waaye. Cid marka diidi karta male. Waana marka madaxweynaha kuma raacsanin kuna raaci mayno.
Waaye wasiir Xundubey, wasiir, dhinaca siyaasad waa ikaadi, waxaan rabaa dhinaca siyaasadda markii halkaa la iska dhigo, sidoo kale nin culamaa tahay, diintana wax ka yaqaano oo culamada Soomaaliyeed qayb ka ah, dadka aaminsan siyaasadda dalka in aan masaajidda lagala hadlin, waxaa la yidhaahdaa waxay aaminsan yihiin qadiyadan ah faslu diini can idowla, oo diinta iyo dowladda in la kala saaro ah. Mawaaqiftaas hadda in laga soo gudbay oo masjidka iyo lagu doodo, lagu niqaasho, siyaasadda laga hadlo, dadka waxa ka qaldan la toosiyo, maxaa ku jabay?
Walaal, faslu diin can idowla wax la yidhaha ma jiraan. Annagu faslu diin can idowla ma qabno, diinta islaamku waxaa ma qabto, aniguna ma qabo. Laakiin waxa waaye faslu in diinta yaa fasirayo aragtida adigu waa taqaan, anna waa aqaan, shacabkuna waa yaqaan. Fasir qof leeyahay la diidayaa in diin laga dhiga maahine, diinteennu ma qabto diin iyo siyaasad la kala saaro, waa isku jiraan.
Masjidka maxaa ugu eri madaxweynaha masjidka maxaa ugu eryeynaysaa wasiir, haddii faslu diin can idowla aada qabin?
Hadduu saas tahay ha furo marka masaajidka, waxba kama qabo, ha noo fadhiisto, hana ballamiyo, jimcahan isugu imaanaynaa, aragtidiisa ujeedsanaa, idinkana ha idin ballamiyo, annaguna waa doodaynaa, asaguna waa doodayaa, idinkuna su'aalaad keenaysaan, waxba kama qabo. Laakiin intaan khudbeen iska tegayaan diidayaa. Masaajidkuna waa xurmow leeyahay. Marka haddii la leeyahay masaajidka aan ku doodno, anu waxba kama qabo. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam masaajidkiisa waa lagu doodi jiray, go'aanaa lagu gaari jiray, ciidamaa laga diri jiray, safiiraa laga diri jiray. Waxaan ka qaba male, laakiin aan isku ogaano, waa kusoo talagelaynaa, isu keenkeena, waa wada doodaynaa. Laakiin kaliya inta khudbeen iska tegaa, waxaana ka hadlaa arrimo ismaandhaaf ha wada wareera, ma socon karto. Wallahi horta fiiri, madaxweynuhu waa macallin, macallina sidiisa waa iska moogtahay, macallin waa taqaana, macallinimo kusoo daaha madaxweynuhu. Maadaama uu macallinimo kusoo daahay, macallinku wuxuu jecel yahay waxuu asigu wada inay socdaan, sidaasuu jecel yahay. Anigu warkaasna ma dhihin. Butrus Qaali laba buugo uu qoray, oo midna uu ka qoray markuu UN-ka joogay, midna uu ka qoray markuu Frankfurt joogay, ayuu ku sheegay, uu yidhi macallinku sidiisa flexibility siyaasadeed male, dabacsanaan siyaasadeed male. Wax saas darteedan ku waayo uri UN-ka inaan kusoo laba naqdo, inaan Frankfurt kusoo laba naqdo, labadiba waa waayey. Waxaana u sababeed uri macallimada aan ku daahay. Inkastoo wasiiru dowlaha arrimaha dibadda muddo dheer uu soo ahaa, inkastoo uu ka ahaa tifatire ka ahaa magazine aad loo yaqaano, laakiin madaxweynaha waxaan dareensanaa macalinimada uu kusoo daahay inay wax u dhimayso.
Oo uu rabo inuu waxuu rabo asigu fuliyo, annaguna arday noo arkaa. Waxaasina sax ma aha. Madaxweynuhu siyaasi waay, hadda macallin ma aha.
Hagaag. Waxaad soo hadal qaaday markii su-aashan la bilaabay oo aan ku weydiiyey, waxaan taageerayaa xildhibaanada kasoo horjeeda in dastuurka arrintaa la furo. Siyaasiyiinta mucaaradka ah dowladda meelo fara badan waa lagu dhaliili karaa. Ma waxaad raalli ka tihiin in dastuurku meel gaara dalka lahaado, guddiya loo saaro, lacago fara badan, qarashaad fara badan lagu bixiyo, dowladaha ay isku dhiidhiibaan? Ilaa goormaad ogashihiin, Wasiir Xundubey, in dastuurka Soomaaliya uu dhammaystirmo, heshiis bulsho lagu yahayna uu meel maro?
Waanigii ku yidhi bilowgii aan ku yidhi, walaal fiiri, bilowgii waxaan kugu dhahay dastuurku waxa ka qabyada ah ee isaga ku qoran ee baahida loo qabo in la dhammaystiro waxaan ka qabna male, sida arrinta Somaliland, sida arrinta maqaamka Muqdisho, sida maxkamadda dastuurka, sida guddiyada ka maqan. Waxaasoo dhan diyaaran u nahay in la dhammaystiro, waana waxaan ku heshiis ku nahay oo labaatameeyo sano aan wax laga qaban. Laakiin bannaanka wax laga keenayo oo wixii heshiis ahaa lagu burburinayo oo annagana kala qaybinaya oo argagixisada aan la dagaalamayno naga jeedinaya, waxaasi wax saxa ma aha. Dadka ka soo horjeedane dalkay u danqanayaan. Annagu hadda maxaan u xiiqaynaa? Inaan xiiqna maxaa keenaya? Waxaa keenaya wixii bulshada dhibaya inaan ku xiiqno ayaa waajib nagu ah. Waayo waxaan fiirinaynaa fogaan cabiraan ku hadlaynaa, fogaan cabir. Haddaadan fogaan cabir lahayn wax walbaad iska samaynaya, laakiin fogaan cabirku waa diidan yahay waxaas. Wixii dastuurka ka maqan ee ku qoran ee dhammaystir u baahan ee heshiis lagu yahay ee qodobada aan ku sheegay ka mid yihiin, diyaaran u nahay, waana taageersannahay. Waxaa kaloon ku taageersannahay dowladda argagixisada in lala dagaalamo ayaan ku taageersannahay. Waxaan ku taageersannahay heshiisyada dowladaha oo aan markii hore isku dhacsanaynay wanaagga oo la heshiiyaan waan ku taageersannahay. Laakiin dhaliilo kaloo fara badanaa jira. Dastuurka dhammaystirkiisa iyo dastuur cusub aan samaysana shaqa iskuma leh. Hadda waxa loo socda waa dastuur cusub, waayo tiirarkaa la jibinayaa iyo aasaaskii.
Waayahay. Isku dayo fara badan ee madaxtooyada wadaa, xildhibaanada si gaargaar ah markaa loola kulmaya iyo weliba madaxdii hore ee dalka soo martay, haddana mucaaradka dowladda ah oo aragtiyadan dastuurkana qoraallo fara badan iyo waraysiyo badanna markaas ka bixiyey. Maxay kula tahay, maxaa dhici kara haddii xildhibaanada lagu qanciyo in dastuurka wax ka bedel lagu sameeyo, madaxtooyada qorshaha hadda ay wadatana baarlamaanka uu fuliyo, u gacan taago? Maxaa dhici karay kula tahay, Wasiir Xundubey?
Laba qodob oo halis ahaa dhici karta. Waa kow ee baarlamaanku waa ku ceeboobi karaa sida uu hadda ka horba ugu ceeboobay xilligii Kampala Accord xilligeedii oo intoo wax iska mariyey ay soco waayeen. Hadda xilligii Farmaajo uu joogana intay wax iska mariyaan ay soco waayeen oo ceebu ka raacday. Ceebtaasi baarlamaanka waa ku dhici kartaa, sharaf darrayna u tahay, waxayna u geli doontaa sooyaalka siyaasadda Soomaaliya. Kuwa dambe xataa dhaawici doontaa, kuwa haddana waa dhaawacaysaa ka badan, waana ku dhibaa taas. Horta taasaa ka imaan karta kow. Qodobka labaad, waxaa ka imaan kara in dowladdu xoogga iyo xoolaha annagu aan u dhiibanayn noo hayso, annagu ay noo hayso, inay inta noo isticmaasho na dardarsiiso waxaanaan rabin oo ka caroonno, aan markaa ay bilaabato caradii ka dhalata siyaasiyiinta iyo shacabkuba inay ka falceliyaan. Falceliskuna sidiisa hadduuna galabta dhicin, biri galab uu dhici karaa ama saa dambe u dhici karaa. Ha ka fiirsato dowladdu wax aan bulshada Soomaaliyeed aysan ku ahayn heshiis inay xoolaha iyo xoogga aan u dhiibanay inta nagu marsiiso baarlamaanka gacan maroojiso ay marsiiso. Ha ka fiirsato arrintaasi, dhibaatay noo keenaysaa. Kow, baarlamaankuna yuusan ku ceeboobin. Ceebtii saddexaad iyay dhicin muddo gudaheeda 20 sano ka yar inuu baarlamaanku ceeboobo.
Wasiirkii hore ee amniga ee dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Xundubey Jimcaale, oo dalka Uganda ku sugan oo barnaamijka caawa si toosa noogaga soo biray ayuu ahaa. Amniga isbeddelka ku yimid, la dagaalanka ciidanka ay ku wadaan indhashareerada, cimaamadaha iyo koofiyadaha, iyo qodobkii ugu dambeeyey oo ahaa iskudayga madaxtooyada ay wado in xildhibaanada ay ka dhaadhacsiiso in dastuurka wax kabedel lagu sameeyo ayuu ahaa. Wasiir, aad baan kugu mahad celinayna.
Aad iyo aadaad u mahadsantihiin adinka iyo howlwadeennada iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed inta xaqudirirka oo xuriya udirirka iyo cadaalad udirirka. Annagu xuriya iyo cadaaladaan u baahannahay, taasaa loo baahan yahay in loo diriro maahine sacab iyo hebel garab sii iyo say raba ha socoto iyo maanta waa marsaday iyo waa ka raaye iyo waxaasi ma soconaya. Marka xurriyad iyo cadaaladaan u baahannahay. Adinkuna waa mahadsantihiin. Warbaahinta waxaan ugu baaqayaa inay kaalinteeda qaadato, waana kaalinta ugu muhiimsan oo la rabo inay ifiso qaladaadka jira, si biri adinka laftiinu aad shaqadiinu aadan u qabsan weyn, waayo xurriyaddaad weynaysaan. Haddaad xurriyadda weysaanne, yah, waxaa dhici doonta inaan hadhow adinka annaga iyo adinka iyo bulshadii aan kala dhunno. Aadaad u mahadsantihiin.
Wasiir, aad baad ugu soo celcelisay saxaafadda doorkeeda inay qaadato. Waxaa noo muuqanaysa annaga Dhammaystirnaan Ilaaha dhammaystira, laakiin doorkeena inaan qaadanay oo qayb ka tahay inaan tilmaamno dastuurkan iyo madaxweynaha awoodda hadda markaa isku dayga u wado ee adigaba aan kugula soo xiriirna adoo dalka Uganda ku sugan.
Aad iyo aad, aad iyo aad u mahadsantihiin, waa saxantihiin, aad iyo aad u mahadsantihiin. Marka waxaan jeedalka ugu sii dhufanaa ka badiya moogiya, waa hubaa inaad kaalintiina qaadateen. Waa doodii saddexaad oo dastuurka ku saabsan oo anugu aan ka qayb galaya, waa marka waa qirsanahay.